Gaalkacayo haddii amni laga helo, shakhsi kasta oo ka mid ah qurbajoog wuu imaanayaa iyo dooyo tayo leh. Reer Gaalkacyo, shaqo badan baa nii taallo, dhallinyaro badan baa shaqaynaya. Dowladdiina inaad la xisaabtantaan, inaad idinkane isxilqaantaan oo maalgashataan. Wax walba iskama imaadaan, easyna kuma imaadaan. Dowladnimada waxay ka bilaabataa shacabkay ka bilaabataa. Reer qurba joog oo anigaa matalo, waan ka wada hadalnay investment inay ku suubiyaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, laakiin kuwo badan aad iyo aad bay uga baqayaan. Waxay ka baqayaan sharcigii oo arkeen, waxay ka baqayaan musuqmaasuq, waxay ka baqayaan amni darro. Saddexdaasna waa saddex shay oo muhiim ah oo nolosha bini'aadanku ugu saalaysan tahay. Haddiisan la helin taasna, qurbajoog badan risk takers ma suubinayaan. Sidaad u jeeddaan, Axmed Aljaziira wakhti badan buu geliyey, wuuna dadaalay. Marka dhallinyarada kalena waxaan dhihi lahaa iyagana inay sidaasoo kale si lamid ah qurbajoogta ay aaminaan dadkooda iyo dalkooda, investmentna suubiyaan, dowladdana u ballanqaado amnigooda iyo inay u sahlaan wax kastoo easy u noqonaya. Su-aasha kale, qurbajoog saameyntay ku leeyihiin gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota saameyn weyn baan ku leenahay, awood badan baan ku leenahay. Ganacsataa jirto, dhaqaatiir baan leenahay, looyaraan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay. Siyaasadda meelo waaweynna waa ka gaarnay, waana xor baanu nahay, waana u madax bannaan nahay. Budgetka annaga wadno ma aha ii sheeg governorka inuu awoodda leeyahay, xildhibaanada awoodda leh. Hal tusaalaanay tusaynaa: dhallinyaradii hadda imaato soo tahriibtay waxay la kulantay dhibaatooyin badan. Dhowr bilood bay soo socdeen ilaa iyo sanad. Qaar waddaday ku dhinteen, qaar iyagoo xanuunsan bay noo imaadeen xafiiskayga. Ilaa iyo 16 dhallinyaraha Soomaaliya waa yidhaahday: "Xildhibaan, waxaan kaa rabnaa inaad na caawisid maanta. Dowladda Soomaaliya waxaan uga soo safarnay, intaasa soo maraynay, xuquuq maynan helin, caafimaad maynan helin, daryeel maynan helin, qaarkoodna way xanuunsanayeen." Baarlamaanka kale fadhigiisa waxaan ku darnay oon ku qasabnay anigii xildhibaanada kale inay helaan kaar caafimaad oo free ah, sharci iyagoo lahayn. Sharciga sharci dejinta awooddaan ku leenahay wey. Sharcigaan dejinnay waxaan ku darnay kelmadda undocumented ah, dadka aan sharciga lahayn in daryeel ay helaan. Taas keliya ma aha, kaarka caafimaadka waan siinay, ID-na waa siinay oo aqoonsi ah iyo kaaba dhaqaale oo ah looyaro inay ku raadsan karaan. Waxaan uga dhignay jaamacadihii, waxaan ku darnay dhallinyarada kale inay wax ka baran karaan heer jaamacadeed iyagoo shilin bixin. Taasna waxay ku tusaysaa awoodda aan ku leenahay iyo sharci dejinta qalinkaasaan ku hayno inaan dadkeenan ugu adeegno, dadka kalena ugu adeegno.
State baad xildhibaan ka tahay. Deegaanadan aan joogno ama Soomaaliyana nidaamka waxaa ka jira federalismka. Puntland waa state, weliba waa stateka kan oo markii loo eego dowladda federaalka ay isku kakan yihiin. Stateyo kaloo iyaguna waxaa jira sidaasoo kale dowladda federaalka ay isku kakan yihiin. Waxaan rabaa, maxay tahay wada shaqaynta ka dhaxaysa stateka iyo federaalka iyo stateka iyo dowladda hoose?
Waa su-aal muhiima inaan qeexnano. Annaga federalism baan nahay statekeenna ama Maraykanka kontonka stateba xor bay yihiin, iyagaana u madax bannaan. Waa dowlad dowladda Maraykanka ka tirsan laakiin ka madax bannaan, lana shaqayso dowladda ka mid ah. Budgetkeeda waa gooni bay noo tahay, annagaa la imaano waxbarashada, caafimaadka, daryeelka, waddooyinka. Budgetka aan dejinno 75% waxay siisaa in uu annaga maarayno, 15kaasna dowlad deegaanka, amiin golaha hoose, in iyagana bilicda magaalada ka shaqeeyaan, waddooyinka ka shaqeeyaan, amniga dowladda hoose iyo Canshuurada inay soo aruuriyaan heer statena waa u aruurinaa. Tusaale yar, statekeenna hadda wuxuu la leeyahay xiriir waddamo ka mid ah Yurub, sida Norway, sida Sweden, sida Germany iyo Scandinavianka. Waddano badan oo ka mid ah waxaan la suubinaa business trade. Uma baahna inaan federaalka marno. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah ayaa la suubiyo cilaaqaadkaas iyo wasiirka maaliyadda oo ka mid ah gobolka. Waxaan la leenahay xiriir Mexico oo nagu dhegan, aan business wax iska kala gadanno, taasoo generate garaysa $6 billion. Taasna waxay ka imaataa xildhibaanada. Thailand xiriir baa la leenahay, waana xildhibaano annaga ka mid ah taga oo xiriirka la soo suubiya. China waa la shaqaynaa, $16 billion trade baan wada suubinaa oo stateka keliya, aan ku jirin stateyada kale. Jaban sidoo kale, wadamo ka mid ah waddamada Yurub iyo Asia, Thailand, kulli waa la xiriirnaa oo waxaan la suubinaa business trade. Waxaasna waa u madax bannaannahay. Sharcigeenna inaan la socodsiinno dowladda federaalka waa muhiim. Wada shaqaynna way naga dhexaysaa, laakiin waa u madax bannaannahay inaan la cilaaqad qaadno ama la shaqayno ama trade la suubinno dowladaha ka mid ah adduunka si aan iskula jaan qaadno. Waxaa jirto ilaa iyo 50 milyan aan meel u dhigno sanad kastaba si aan u suubin lahayn investment noo soo noqdo ama maalgashi waddankeenna ama Maraykan ka mid ah oo ka mid ah especially statekeenna. Taasna waxaan u qoondaynaa inaan xiriir la suubin karno waddamada kale, inaan iskaashi ka suubin karno. Minnesota waa state qani ah, beeraley waanu nahay. Wax soo saarka beeraha waa laga maarmaan. Taas waxaa nooga imaata canshuurta, canshuuradaha ugu badan. Iyagana waa kaalmaynaa, waana la shaqaynaa. Waxaa kaloo leenahay warshado 500 oo waxaa jirta adduunka kambaniyada ugu waaweyn, 50 ka mid ah waxay ku taallaa stateka Minnesota. Taasna waxaa keenayso xildhibaano firfircoon la shaqaynaya hay-adahaas iyo kambaniyadaasna la shaqaynaya canshuur dhaaf. Annagu waxaanu fiirinaa kambani hadduu noo imaado uu dhaho intaasoo kunoo qof aan shaqo maalgelinaynaa ama shaqaynaynaa, waa la shaqaynaa si dhaba, waana u fududaynaa wax walbay u baahan yihiin, lacagna waa ugu darnaa. Maxaa yeelay shacabkaas ay shaqaalaysiinayaan income iyo tax baan ka helaynaa, laba jibaarna waa ka helaynaa, dadkana way shaqaalaynayaan. Hadee jeer waxaa loo baahan yahay hal abuur shaqo. Taasna aniga waxaan ka mid ahay guddiga shaqada iyo shaqaalaha oo madaxeeda toddoba qof aanu nahay. Waxaan ka mid ahay guddiga investmentiga, waxaan ka mid ahay guddiga guryaha ee guryeynta. Waxaan suubinaa $1.3 billion ayaan investment ku suubinay sida dadka guryo u helaan, dadka danyarta, dadkaan guryaha waligeed la helin, dadka ii sheeg rabaan inay dhistaan una dhistaan dadka saboolka ah. Waa maalgelinaa, waana la shaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsanta.
Halkan caawa waxaa ku wada sugan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo canshuur bixiyaala, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Contextiga Soomaaliya markii la joogo, canshuurtu waxay ka mid tahay waxyaabaha culayska ugu badan leh. Aan ogsoonnahay dowlad hoose iyo maamulba canshuur in la qaado maaha la'aanteeda inuusan shaqayn karin. Waxaa jirta kalsooni darro u dhaxaysa dadka halkan jooga ee canshuur bixiyayaasha ah iyo maamulada. Bal noo faahfaahitaa sida lagu dhisi kara kalsooni dadkan ay canshuurta ku bixin karaan, kalsooni u dhaxaysa shacabka canshuur bixiyayaasha iyo maamulkooda.
Waa muhiim. Annaga waxaan ku dhaqaaqnaba waa canshuur. Baarlamaanku wuxuu qoondeeyaa canshuurtii la soo aruuriyey. Taasi waxaan siinaa shacabka kalsooni inay amni helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay waddooyin iyo bridge iyo highway ay maraan, in ay helaan amni, inay isheeg helaan waxbarasho raqiisa. Dacad shacabka waxaa lagu gubaabiyaa dowladda ayaa laga rabaa inay kalsoonidaas tusto, inay u adeega tusto, waxqabad inay arkaan.
Muuqda la arki karo. Shacabkana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay aaminaan lacagtaas lama cunayo, waa lacag la geliya ee nigu soo noqonayso. Hadda guryaha haddii lacag laga qaado, waxaad helaysaa bilic magaalada qurux badan, waddooyin, waxaad helaysaa amni, waxaad helaysaa caafimaad, waxaad helaysaa waxbarasho tayo leh, laguna dayactiro magaalada. Guddoomiyuhu waa nin dhallinyaraa, duqa magaalada waa nin dhallinyaraa. Ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Annagana diyaar waxaan u nahay systemka ama canshuurta lagu aruuriyo ama sidii ay u generate garayn lahaayeen inaan xildhibaanada golaha deegaanka aanu siino fursad ay wax ku bartaan ama ku akhristaan ama ku arkaan sharciyaasha aan annaga leenahay, sidaan wax u aruurin lahayn. Taas waxay tusi kartaa in ay isku tashi muujiso. Maraykanka arkiisid wuxuu ku dhisan yahay canshuur qaad. Lacagta layskama soo jeebka kama soo baxdo, waxay ka imaataa shacabka. Aniga waxaa laga qaadaa canshuur, gurigayga waxaa laga qaadaa canshuur, paycheck-gaan qaato waxaa laga qaadaa canshuur, sanadlahane markuu dhammaado canshuur baa iska laga wada qaadaa. Qof walbaba wuxuu suubiyey inuu u soo celiyo heer federaal iyo heer stateba. Taas ayaa tusaysa inay shacabka helaan amni, inay helaan waddooyin qurux badan, inay helaan waxbarasho tayo leh, inay helaan caafimaad, daryeel dadka waayeelka la siiyo iyo guryo iyo building-o qurux badan ay wasaaradaha ku shaqeeyaan. Kaabaha dhaqaaluhu wuxuu ka bilowdaa waa canshuurta. Canshuurta haddaysan la bixin, wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Kambaniyada Soomaaliyeed ee ku salaysan Soomaaliya iyagana waxaa la doonayaa inay sidaasoo kale u qoondeeyaan, cashuur bixiyaan, si ay u helaan amni, si ay u helaan tayo kambani leh oo Geeska Afrika meel walba ka muuqato.